Dowladdeennu oo idinku aad ka tihiin xubno ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay leeyihiin dowladda, waxaan u istaagnay inaan horumarinno hiddaheenna, dhaqankeenna iyo waxa wanaagsan Soomaali ay leedahay oo ay ku faani karto. Waxaan soo celinnay 24 iskuul oo beelaha ahaa yaan soo celinnay, dib baan u dhisnay. 64,000 oo arday ah yaa wax ka barata. Manhajkii waxbarashada oo Af Soomaali ku qoran galaaska koowaad ilaa 12aad isagana dalkoo dhan yaan gaarsiinay. Manhajkaasi waa manhaj Af Soomaali ku qoran oo qof walba oo Soomaaliya uu akhrisan karo, uuna isbari karo isaga naftigiisa ama isbari karto aqoonta af Soomaaliya ay ku akhrisan karaan. Waxaan qaybinay millions, milyan iyo xoogaa buugaag ah yaan qaybinay oo aan meel walba gaarsiinay. Taasna macnaheedu waxa weeye inaan xoojinno dhaqankeenna iyo afkeenna inaan xoojinno.